Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo dhanima Axadaha bisha Augustna waa 13 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga cadhooday sarkaalka meydkiisa lagu jiiday buurta Gacan Libaaxa kadib markii ay dileen kooxaha jabhaddu oo weerar xoogan ku qaaday qeybo ka mid ah ciidankii booliska. Waxaana maanta mar kale laga howlgeliyay ciidanka kumaandooska halkaasi kadib amar ka yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu sheegay inaanu marnaba joojinaynin guud ahaan weerarka uu ku hayo kooxahaasi, gacantana lagu soo dhigi doono. Haddaba howlgallada maanta socda iyo weliba ciidamada kumaandooska ee Somaliland iyo kuwa booliska oo howlgalkaasi wadajirka fulinayo ayaan eegi doonaa, iyadoo maanta lagu ballansan yahay in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha ugu sarreysa ee jabhaddaasi oo madaxweynaha iyo weliba saraakiisha ciidanka boolisku ilaa iyo haatan ay ka cadhaysan yihiin ciidankii lagu laayay buurtaasi Gacan Libaax ama deegaanka Goodayar. Xiisad dhanka jaadka ah oo mar kale ka dhex qaraxday wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo haatan dooneysa inay joojiso guud ahaanba jaadka ka imanaya dalkaasi Kenya, iyo sababta keentay arrintaas ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u furtay guud ahaan jaadkaasi kadib markii ay xidhay ama ay joojisay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse mar kale ayuu khilaafkii dib usoo laabtay. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aada uga cadhooday qaabka loola dhaqmay meydka taliyihii ciidanka RRU-da ee lagu dilay deegaanka Go'da Yar oo ay jabhaddu dileen, kadibna la sheegay in meydkiisa lagu jiiday buurtaasi Gacan Libaax, sidoo kale ay ku is istaageen qaar ka mid ah ciidanka jabhadda. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay muran iyo weliba hadalhayn fara badan, iyadoo dad fara badan ay aada uga soo horjeesteen. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu la sheegay inuu arrintaasi ka gami waayey, islamarkaana uu aada uga cadhooday arrintaasi oo haatan ay ku kaliftay inuu meeshaasi u diro ciidamo kumandoos ah, kuwaasi oo uu ka codsaday inay keenaan ama guud ahaanba ay halkaasi ku wada laayaan kooxda jabhadda ah ee haatan duurka ugu jirta, sidii ay guud ahaanba u burburin lahayd nidaamka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa sida iyagu sheegteen. Waxa ay kooxdaasi dooneysaa ama jabhadaasi ay haatan dooneysaa inay xukunka ka tuurto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inuu doonayo in uu kursigaasi si kalitalisnimo ah uu ugu fadhiyo, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa saaka mar kale laga howlgeliyey deegaankaasi ciidankii kumaandooska iyo weliba kuwa booliska oo kabaya. Ciidamada RRU-da ayaa weli ku jira goobta, iyadoo guuto ka mid ah ciidankaasi ay kala kulmeen guud ahaan weerar xoogan oo dhimasho badan geystay jabhadaasi maalin ka hor, balse haatan mar kale ayaa ciidanka RRU-du ay halkaasi ka howlgaleen iyo weliba ciidamada kumaandooska oo haatan dagaalka ku biiray. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka iyo guud ahaan howlgalka halkaasi ka soconaya saaka mar kale, balse waxaa dad goobjoog ah ay sheegeen inay maqlayaan rasaasta iyo weliba hub ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada jabhadda ayaa dad goobjooga waxa ay noo sheegeen inay inta badan maalintii buurta galaan, halka habeenkiina ay guud ahaan kusoo hoydaan ama ay yimaadaan deegaamada Go'da Yar iyo weliba Go'da Weyn oo ay inta badan joogaan habeenkii. Balse ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo arrintaasi ka war helay ayaa haatan doonaya inay sameeyaan howlgallo kala duwan oo maalinta iyo habeenkaba. Waxaana xalay saqdii dhexe la sheegay inay howlgal ka fuliyeen deegaanka Go'da Weyn oo ay ku tuhmayeen inay joogaan kooxo ka mid ah ama saraakiil ka mid ah ciidanka jabhadda. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay iyo weliba inay gacanta kusoo dhigeen iyo in kale. Dadka goobjoogana waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo haatan ciidanka kumaandoosku ay ku sugan yihiin aagagaasi oo howlgallo gaar ah ay ka fulinayaan ciidanka kumaandooska ee Somaliland. Ciidanka kumaandooska ee Somaliland ayaa ah ciidan tababarkiisu uu fiican yahay, waana ciidanka ugu tababar wanaagsan ciidamada Somaliland marka la isku wada daro qalab iyo weliba dhinaca kale ee tababarkaba. Waxaana la filayaa in halkaasi guud ahaan ay war ka keeni doonaan oo ciidanka jabhadda ama halkaasi laga saari doono ama guud ahaanba ciidamadu ay dib uga soo laaban doonaan iyagoo quustay. Si kastoo xaalku hadaba, dhinaca kale waxaa barbar socda wadahadal la doonayo in jabhadda lagu qanciyo inay hub ka dhigaan oo ay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. Waxaana bilaabay wadahadaladaasi iyo weliba guud ahaan waawaantaasi iyo qayldhaantaasi qaar ka mid a odayaasha Garxajiska ee beesha ay kasoo jeedaan jabhadaasi intooda badan. Waxaana odayaashu ay sheegeen inay tegi doonaan buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo iyaguna arrintaasi u guntaday.
Maanta ayaa la sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo weliba waxgaradka ay u ballansan yihiin in arrintaasi la galo oo guud ahaanba dhalinyaradaasi ama dadkaasi ku jira buurta Gacan Libaax lagu qanciyo inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda oo ay qoryaha dhigaan, islamarkaana xilligan loogu bedeli doono wax walba oo ay ku qanacsan yihiin si ay nabadda u qaataan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaamadooda. Inkasta oo ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland ay ka samri laadahay kuna qanci laadahay guud ahaan in kooxahaasi oo aan laga abaalmarin ama guud ahaan aan looga argoynin ciidankii booliska ee Somaliland ee ay gardarrada ku dileen, oo sida Somaliland aaminsan tahay in marnaba nabaddu aanay noqonaynin mid si sahla kooxahaasi xorriyad iyo weliba lagu siiyo in ay waxa ay doonaan ay ku helaan, inay ciidankii booliska ee Somaliland ay dhexda u galaan oo ay halkaasi ku laayaan. Arrintaasi ayaa la filayaa in ay dib usii dhigi karayso, islamarkaana ay guud ahaanba cirka ku laali karayso in nabad laga gaadho ama guud ahaan ay kooxahaasi hubka dhigaan oo ay dib ugu soo laabtaan bulshada dhexdeeda. Waxaana la sheegay in arrintaasi loo xil saaray Edna Aadan oo la doonayay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku qanciso in jabhadaasi la cafiyo oo dib ay ugu soo laabtaan deegaamadooda, islamarkaana iyaguna ay joojiyaan buuqa iyo weliba dagaalka haatan ay ka sameynayaan buurtaasi Gacan Libaax iyo dilalka qorshaysan ee ay bilaabeen, afduubyada iyo weliba falalka amni darrada ah ee ay Somaliland mar kale ku kiciyeen, iyagoo furay furin dagaal oo cusub oo guud ahaan ay kaga fureen Somaliland dhinaca kale, iyadoo la ogaa in dhinaca magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool dagaal xoogani uu kaga furan yahay Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda dhanka jaadka ee u dhexeysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa wadanka Soomaaliya uu qarka u saaran yahay xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay joojiso guud ahaanba ganacsiga jaadka ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, balse inta badan ay Kenya ka faa'iido oo Soomaaliya wax badan oo faa'iido ah aanan ugu jirin, sida ay dadka dhanka dhaqaalaha ka faallooda sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gaadhay heshiis kale oo wadanka Itoobiya ay la gaadhay, kaasi oo Itoobiyana ku keenayso jaad muddo bishii 10 maalmood ah. 10kaasi maalmoodna laga jaray waqtigii ay wadanka Kenya doonayeen inay geeyaan jaadka Soomaaliya. Kenya ayaa markii hore haysatay suuq dhan oo bisha oo dhan ah oo ay ku geyn karayaan Soomaaliya jaadka, balse haatan 10 maalmood ayaa laga soo dhexgeliyey oo wadanka Itoobiya. Taasi ayay Kenya u aragtay inay tahay arrin kale oo xilligan dhibaato weyn ku noqon karaysa dhanka ganacsigooda. 10kaasi maalmood ayaana wax weyn ku noqday wadanka Kenya oo guud ahaanba 10kaasi maalmood lacago fara badan ay luminayaan siday u arkayaan. Ganacsatada Kenya ayaa sheegay in lagu wargeliyey in 10 maalmood oo ka mid ah bishii aysan qaad usoo diri karin Soomaaliya, taas oo mar keliya ay sida fiinta uga qayliyeen. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan guud ahaan dhaqaalaha bisha oo dhan uga soo xaroonayay Kenya oo ahaa mid aan caqliga gelin, iyadoo 10 maalmood oo keliya ay haatan aada uga qaylinayaan. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa u sheegay warbaahinta Nation ee dalkaasi Kenya kasoo baxday inuu hoos u dhac weyn ku yimid suuqooda, taasina ay ugu wacan tahay go'aanka Soomaaliya ay gaadhay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalmo kooban oo 10 maalmood ah amar lagu siiyey inay joojiyaan soo dejinta qaadka gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay ganacsigooda iyo weliba heshiiskii ay horey u galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa sidoo kale ku goodiyeyba ama guud ahaan ku hanjabay inay joojin doonaan qaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya haddii aan la dhageysan islamarkaana wax laga qabanin cabashadooda. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Itoobiya ay Soomaaliya u gudbisay cabasho ku aadan suuqa qaadka ee loo xidhay Kenya, taas oo guud ahaan hoos u dhigtay ganacsigii dalkaasi Itoobiya. Waxay u muuqataa in Itoobiya iyo Kenya isku haystaan suuqa jaadka ee Soomaaliya oo ah suuqa ugu weyn ee haatan bariga Afrika ka furan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.